Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo digniin u dirtay murashaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ku kacaya falal guracan. Kenya oo qorshe cajiib ah u degaysa sidii dowladda federaalk Soomaaliya ugu joojin laheeday dacwadda dhanka badda ahi. Farmaajo: 1 milyan ayaa iga baxda wasaaradda warfaafinta sanad kasta, warbaahinta kalena kuma tayo ahan, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan Jubbaland oo lagu toogtay Kismaayo iyo warar dheeraad ahi oo dilkaasi kasoo baxaya. Odayaasha Kismaayo oo shaaca ka qaaday inay kasoo baxayaan deegaanada Jubbaland kadib markii ay kordheen beegsiga odayaasha dhaqanka. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa madaxda Afrika ugu sarreysa oo walaac ka muujisay toogashada ay isu geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika la yidhaahdo. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad, Juun 2019. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa digniin u dirtay murashaxiinta ku loolamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo sii kordhinaya faalalka guracan ee uu ku kacayo. Maamulka Jubbaland ayaa digniin ka soo saaray xaaladda dhanka ammaanka ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulkaasi Jubbaland hoos yimaada. Maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray murashaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo iyo kuwa doonaya inay tagaan magaaladaasi, waxaana looga digay inay sameeyaan falal amniga qalqalgelin kara. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa ka digay in murashaxiintu ay dacaayadeyaan ciidamada ammaanka ee xaqiijinaya ammaanka doorashada Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Jubbaland marnaba uusan aqbali doonin in la carqaladeeyo ammaanka magaalada Kismaayo, islamarkaana murashaxiintu ay aflagaadeeyaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas uu sheegay inay sugayaan amniga caasimada iyo guud ahaanba deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland. Isagoo sii hadlaya, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Nuur, ayaa sheegay in qof walba oo murashax uu noqon karo murashax u tartamaya xilka madaxtinimo iyo xildhibaanada Jubbaland, balse aanan la aqbali doonin in ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Digniintan kasoo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli qaar kamid a murashaxiinta madaxweynaha Jubbaland ay eedeyn iyo dhaliilba u jeediyeen madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa muuqata in weli dadka ka qeybgelaya doorashada ka dhacaysa deegaanada Jubbaland aysan ku qanacsanayn murashaxiinta kala duwan, waxaana soo kordhaya amni darada ka jirta magaalada Kismaayo, iyadoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaaladaasi ay ka dhaceen dilal dhowrahi. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in 1 milyan uu ku bixiyo wasaaradda warfaafinta sanadkiiba, warbaahinta kalena waxa uu sheegay inaysan ku dhammayn tayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa cadaadis xoog le saaraya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar dheeraad oo ku saabsan kulamo dhex maray wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku saabsanaa sababta Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaalada wararka ee Zona aysan tayo ugu dhammayn warbaahinta kale ee madax bannaan. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Maareeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Maareeye u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan, islamarkaana ay joogaan dadka keliya ee uu cabiray ama wax ka gala shaqada, laakiin ay tahay wasaaradda ugu lidata, asigoo dalbaday in lasoo gudbiyo wariyaasha ka shaqeeya iyo kuwa maqan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marka la gaaro 2020-ka ay dowladda Soomaaliya dooneyso fariimo wacyigelin doorasho iyo dhammaanba barnaamijyo kale ee quseeya isbeddelka cusub ay doonayaan in ay marsiiyaan warbaahinta qaranka, isla markaana aysan dooneynin inay baahiyaan warbaahinta madaxa bannaan. Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan in wasaaradda warfaafinta ay hoos soo dhacaysa ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya aysan ka jirin wax nidaam iyo kala dambeyn ah, ayna shaqadeeda wasaaraddu hoos usii dhacayso. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigi doontada kani kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa canaanta kaasi oo loo marsiinayay hawada Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isaga soo baxaya guud ahaanba deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa isa soo taraya walaaca ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay kordheen dilalka dadka kasoo horjeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar kamid a odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay inay isaga soo baxayaan deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ay sheegeen xaaladda amni ee magaaladu ay noqotay mid faraha kasii baxaysa. Laba kamid a waxgarada Kismaayo oo aan qarinay magacooda ayaa inoo xaqiijiyay inay ka fikirayaan sida ay Kismaayo kasoo bixi lahaayeen maalmaha soo socda. Sidoo kale odayaasha ayaa inoo sheegay inaysan sahlanayn bixitaanka odayaasha oo ay Jubbaland aaminsan tahay inay Muqdisho u gacan haatinayso dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay sameyn doonaan ama ay qaadi doonaanba tillaabo walba ay isaga soo baxayaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hadalkani kasoo yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee waxa uu kusoo aadayaa xilli magaaladaasi lagu dilay nabadoonka beesha Jareerweyne, waxaana la sheegaya dilkaasi inuu ka dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Odayaashan ayaa ay u baqayeen nafsadooda in la dhaafiyo, waxayna sheegeen inay doorbidayaan inay isaga soo baxaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland intay nool yihiin, balse Muqdisho ayay sheegeen inaysan sahleen sida lagu yimaado, maadaama garoonka diyaaradaha uu gacanta ugu jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, intaasi aan kusoo koobayaan. Fadlan subscribe dheh haddii aad ku cusubtahay warbaahinta Xulka. Nabadgelyo.